Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruma in the Kitchen. Waxaan maanta inoo hayaa, asxaabta, bakhariir maqribi ama pancake maqribi. Waa malawaxaynii iyagoo se malawaxa u samaystaan. Waa iga la garateen, asxaabta, soo ma? Halka waxaa ku haysanaa alaabtii waan soo diyaarsanay. Waxay ka kooban tahay ayaan inii kala sheeg sheegaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Halka waxaan ku haystaa waa koob soor ah ama soorta shiidan oo koob ah ayaan ku haystaa. Inka adigu qiyaasta hadda waxaa ka qaadan kartaa waxa aad sameynaysa ayaad qiyaasta ka qaadan kartaa. Anigu waxaan sameynayaa waa inta iyo koob haafkiis oo burkeena caadiga ah, koob haafkiis burkeena caadiga ah iyo koob buuxa oo samiid naacim ah. Samiid naacim waa soortii oo aad loo shiiday ayaa ku shubanay. Waa koob soor ah iyo koob haafkiis oo bur ah, wax yar oo cusbo ah. Cusbada waxa weeyaan inta adigu aad jeceshahay ayaan qiyaasta waxaad ka haddaad 2 koob oo soor aad samaysatid, hal koob oo daqiiqa ku daraysaa bur ah. Waxaan ku darnay hal qaando oo buuxda oo khamiir ah. Marka hore qaandada may buuxin, waa hal qaando oo khamiir ah. Qaandaduna qaandada weyn ma aha, waa arkaysaa, waa qaando aan godnayn oo yara, iyo 2 qaando oo sokor ah, insha Allah. 2 qaando oo sokor aan ku darsan. Intaasaan isku walaaqaynaa. Marka asxaabta waa ina salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada, aad baa inii soo dhaweynaya. Maanta waxaan tijaabinaynaa waa cunto maqribi maanta tijaabinaynaa, waa Morocco. Halkaan ku haysanaa waa baking, laakiin hadda kuma darayno. Markii aan qalaadada ku shiidanayno hadhowtii ayaan dusha uga dari doonaa. Intaana horta isku qasanaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaan soo qaadanayaa biyo. Biyuhu ama ha diir ama soo diirso yaro, soo qandici ama ha soo diirsan, waa isla halkii un, waxba farqiga ma dhexeeyo. Hal koob oo buuxa oo biyo ah ayaan ku darnay, asxaabta, waa arkaysaan. Waxaan soo qaadanaynaa haddana half koob biyo ah baan soo qaadanaynaa, insha Allah. Half koob biyo ah waan ku qasaynaa, waan isdhex gelinaynaa, asxaabta. Asxaabta soo dhawaada, hanaga ilaawina subscribe-ka. Subscribe-ka cusub aan soo dhaweynaya, gabdhaha cusub soo dhawaadaan leeyahay. Allah in shafro, kuwii hore ila jooga ha iga tegina. Maasha Allah, sii share gareeya programka. Waan isku qasnaa, asxaabta. Maxaan sameynaynaa? Makiinadan ayaan ku shiidanaynaa. Si fiican inay isku dhex gasho ayaan rabnaa. Soor baa waayo ku jirta, si fiican inay u shiidmato baan rabnaa, maasha Allah. Tanaan ku shiidanaynaa. Marka aad buu u fudud yahay. Haddii aad tallaabada saxda ah raacdid, si sahal ayaad ku sameynaysaa, maasha Allah. Waana quraac yar oo fudud, macaan, dadka u samaysan way ka helayaan, maasha Allah. Waan ku shiidaynaa. Baking-ka marka ku shubanayna, insha Allah. Sorry, afkii hore baasha uma jeedaan, laakiin waa un shiiday. Baking-ka waa waxa weeyaan waxaan ku darayaa tin 10 gram oo warqadda buuxda. Waxaan ka reebayaa half baan ka reebaya, waayo wax badan ma qasanayo, waa arkaysaa, in yar baan qasanaya, maasha Allah. Halkaasaan kusoo shubay. Suu u shubmaya waa arkaysaa, laxooxdii wuu ka jilicsan yahay. Waa mala waxayni ayay wax yar ka adag yahay. Adigu waa isla mala waxayni, mala waxayna dad baa iska adkaysta, soo ma? Waa mala waxayni uun, sida mala waxun baad u qasaysaa, maasha Allah. Qaandada godan baa asxaabta soo qaadanaysaan. Waxaan sameynaynaa laakiin hadda 5 daqiiqo waan daboolanaynaa, bac ayaan ku xiranaynaa, 5 daqiiqo ayaan sugaynaa. Ma fahanteen? 5 daqiiqo kadib ayaan dubanaynaa. Waa 5 daqiiqo oo keliya, ka badan ma ahan. Waa 5 daqiiqo ayaan bacdaa ku xiraynaa. Waad u qabanaysaa saacadda, saacaddaad u qabanaysaa, iyuu ka badan 5 daqiiqo. Waad fahanteen, asxaabtaan filayaa. 5 daqiiqo ayaan aan soo hagaagsanay, noo soo qamiirayaa. Waa isku soo noqonaynaa, asxaabta, insha Allah. 5 daqiiqo kadib daawaha dabka soo saaranaynaa. Ila socda, asxaabta. Asxaabta, waa kan, 5 daqiiqo kadib noo soo baan u nimi. Burkeeni waa kan, saasuu noqday, waa arkaysaan, maasha Allah. Haye, markaa jikada ii raaca. Marka dhinaca dabka waa kana maqlahan beebig ah yariiska aan soo saaranay, aad buu u yaryahay, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa marka hore dabka u dheereynaysaa, asxaabta.
Haddaad rabto buurbuur waad ka dhigan kartaa, haddaad rabto balbala wax yaroo khafiifan waad ka dhigan kartaa, saa hadba jeceshahay. Waa ku shubaysaa, dabkaad u dheeranaysaa. Marka hore waad ku shubaysaa, markuu indhaha wacwac soo sameeya dabka adan u gaabanaysaa zam, haddii kale hoosta ayuu ka gubanayaa. I hope inaad ka heli doontaan ayaan rajeynayaa, asxaabtayda sharafta leh. Waxaan aad iniga mahad celinayaa soo booqashadiina ay soo booqataan iyo commentiga quruxda badan ay soo qortaan. Asxaabtayda iyo familigayga aad baa iniga mahad celinaya, maasha Allah. Waa kan xabadii horsan ka saarnay, maasha Allah. Maba waxaan ku dhahay waa fudud yahay, waana quraac yaroo fudud, kaala araga. Kuma dhibayaan ku dhahay, kuma dhibayo, dhib ma laha. Marka insha Allah biidnillah waa arkaysaan indho uu soo yaryeelanaya qurux mirana. Marka waa inila jeclaaday maanta. Aniga asxaabtayda oo dhan baa waxay u badan yihiin reerkan, maasha Allah. Marka cuntooyinkoodan waxbaan ka aqaanaa, waa inila soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dabka waad u gaabinaysaa. Muhiimadda waxa weeyaa markuu indha soo yeesho dabka inaad u gaabisid oo xoog dabka ugu gaabisid bes. Saa markuu noqdona waaba u bisil yahayba. Burkuna waxaa la rabaa inuu jileec aada uusan ka ahaan, adeegna uusan ka ahaan, meel dhexaad uu kaa noqdo baa la rabaa, maasha Allah. Waa arkaysaan quruxdiisa, xabadda ugu horreysa ilaa xabadda u dambeysa isku si buu noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad daawo weyn haysatidna waa caadi, inta waaweyn waad ka dhigan kartaa asxaabta, yaryar waa ka dhigan kartaa, laakiin aniga waxaan jeclahay yaryarkaan jeclahay, qurux miran noqonaya, beebiyaal beebiyaal yarihiis noqonaya. Carruurtana way xiiseynayaan waxa yararka maaragtay, carruurta way xiiseeyaan, ilaa amarkii way jecel yihiin waxa markuu yaryar yahay, aad bay u jecel yihiin carruurta. Waa arkaysaan asxaabta, wac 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 indhihiisa maaragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadde waxaan rajeynaya ininkan inuu sida anigu quruxda iigu noqdo, ininkan inuu qurux iniigu noqdo oo saas si ka daran oo iniin noqdo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad isku daydaan asxaabta, isku daya, isku daya waxyaa cuntooyinka waa fiicanta in xoogaa la kala badbedesho. Waa arkaysaan qurux suu ku yahay asxaabta, khafiif iyo qurux iyo wuxuu isku darsaday iyo macaan buu isku darsaday, maasha Allah. Waana khafiif, xataa markaa cunaysid marka dhargeysid waad wadaysaa maanta oo dhan, salaamaad, maantana waad wadaysaa un. Laakiin aniga waan ka helnay, carruurta way ka heleen, reerku way ka wada heleen, maasha Allah. Wuu noo soo baxay, waa arkaysaan asxaabta, waan soo duwanay, waa arkaysaan jileec suu ku yahay, ma kala googo-ay, kaama waxaysmaya asxaabta. Saliid saytuun ayaa dusha uga darsanaysaa markaad cunaysaan, malab ayaa dusha uga, waxaad jeceshahay malab baad ku cuni kartaa. Haddaa rabtid waxaan ku yiri suqaarkeeni waxayna waad ku cuni kartaa, saa jeceshahay wey. Asxaabta waxaan leeyahay shareka iyo commentiga iyo subscribe-ka hanaga ilaawina. Soo dhawaada, waa walaashin Ruun oo ina leh wixii aan jeclaadaba oo inii soo gudbinaya, insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.